بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. عد كان يركر قال waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, innaga oo soo aragnay. Waxaynu ka bilaabaynaa horta dariska aayadda 40.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ka cuni doona meydkiisana waa la tuuri. Arrinkiisii saasuu markaa noqday, labadii saasuu u kala cabiro, waaba uu soo koobayba, warku wuu kooban yahay. Waaya, haddii ay yidhaahdeen war maxba maanaan arage, waanu iska kaa weydiinay un su-aasha, wuxuu idhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, ama iska dheeldheela ama dhab ha idinka ahaatee, warkaasi waa dhammaaday. Arrinkaas saasaa loo go'aamiyey. Ile manaamka ambiyaduna waa waxyi, tacbiiru ru'ya sidan Ilaahay u tusayna waa qayb waxyiga ka mid ahun. Kollaybana manaamka cabirkiisa waxa u weheliya nebigan wax sheegma alleh, oo Ilaahay baa wuxuu sheegaya waa adiga arki doona manaamka dambe ee uu cabirayo ee ninkan boqorka ahay uu ku riyooday, dheeraad buu ku darayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Erayga adayr mufradkana waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa. Adayra saafaat, macnaha ereygii oo mufrada ayaa haddana jamac lagu sifaynaya. Sidaa daraaddeed ha la yaabin haddii aynu ku macnayno shimbiro, haddaynu ku macnayno fata'kulu tayru, shimbiraa ka cunaya min ra'si, gorgorka iyo coomaadaha ila waa shimbirawna ayaa isugu iman doonaoo meydkiisi haafi doonaan. Saasuu manaamkaasi noqday. Markaa kolley tacbiiru ru'ya nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuu cabiri jirayoo marka had iyo jeer salaada subax uu tukiyo ayuu soo hor fadhiisan jiray asxaabta. Markaa wuxuu weydiin jiray manaam cid aragtay. Cidda manaam aragtay way sheegi jirtay, isaguna wuu cabiri jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo cilmi Ilaahay uu siiye ahayd. Mararka qaarkood haddii aanay iyagu waxba aragno, manaamka uu isagu arkay ayuu cabiri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa cilmi si uun dadka qaarkood Ilaahay ugu furo oo macrifo laduniya ama dadka qaarkood Ilaahay uu sahlo. Kollaybana waxyaabaa laga qiyaasan karaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayay caanaha iyo cadayga iyo waxyaabahaasi inay yihiin waxyaabo ku fiican xagga manaamka oo ka turjumaya cilmi iyo wax khayr leh. Arrinkii kolkuu halkaa ku dhammaaday manaamkii uu sidaa ugu cabiray, dabcan iyagu waxa ka muuqanaya meesha inaanay wax badanna ku jirin halkan, wax badan kumay jirin, dhaqsana waa u baxayaa, liannahu dad isku shabakada unbay ahaayeenoo si uun isu yaro seegay. Marka waa in dee wax cid la badbaadiya cid laga takhalusaba, arrinkoodii iyaga waa soo afjarmay. Markii uu haddaba cabirayay wuxuu ku eraygu cabiray waxa weeye axadukumaa, waar adiguna waad badbaadaysaa, adiguna waa lagu dilayaa, mu odhanina midkiin ayuu yidhi, oo nooc ibhaama, macnaha si uunbuu u yara guud maray. Adigu wuxuu iska diidayaa afku ballaadhinta oo kaa ka dul barooranaya naxdinta ka sii daynaya ayuunbuu si uun uga yara siibto oo u dhaafay sharkiisa iyo naxdintiisa. Isagu waa dareemayaa dabcan kani inuu yahay khamriilaha ay kala dayn doono, kan kalena kii la dilayay. Fariin buu markaa faray. Fariinta uu faray waxa weeye kii uu u maleeyey inuu nabadgelayo, danna annahu naajin minhuma, kii uu isidhi kanaa nabadgelaya khamriga maaragta khamriilaha ahaa, qaybta sharaabka u qaabilsanaa ka madaxda ah, ayuu fariin sii faray oo wuxuu uhi war bal marka aad baxdo ee kii anigana isoo xidhay adigana ku soo xidhay aad u tagto, arrinkayga halkaa ku soo qaad. Leeni Yuusuf la yidhaahdo xabsigaanu ku wada jirno wanaagsan, waa ninku fiicnaa, bal faalla iga bix halka ah. Waaya, fariintaasuu sii fartay, fariintaasoo runtii ka turjumaysa dadka had iyo jeer cadaalad darrada wax ku xukuma caatifad bay ku socdaa, cadaalad iyo qiimayn iyo dembi iyo dembi la'aan iyo waxaa ma eegaan, laakiin cawaatif dareemay iskaga socdaa. Waxay ku socdaan ishaaraat alxawaashi, dadka iyaga ka agdhow ee saaxiibadooda iyo la talintooda ah dareemadooday ku shaqeeyaan, oo ka uu jecel yahay fariimaha uu yaro dhiidhiibo iyo cidda uu yaro ammaano waxna wuu siinayaa, waanu iska sii daynayaa. Ka uu jecel yahay cidda uu caayo iyadana sibuu ugu dhegayaa, wuu ku buuxsanaanayaa.
Marka taasibaa dee meesha ka muuqanaysooo dee haddii nimankan la soo daayo oo shaqaale halkii ay ka noqdeen, hawshii uu ninkani halkii ka wado oo xawaashidii iyo macnaha la taliyayaashii uu noqdo ninkan madaxda ah, waxaa dhacaysa markaa in hadduu ammaano oo saasoo kale warbixin wanaagsan ka sameeyo, in dabeedna la odhanayo bal ha la sii daayo. Halkaas wey dareenka meesha ku jiraa waa kaa si aynu xalaytaba ka soo warramaynay, halka ay ahayd in marka horeba la miisaamo qof la jeceliyo qof la necab yahayba, keebaa maaragtay dembiile ah, keebaase beri ah, in halkaa laga duulo oo qofka dembiilahayna uu xabsiga ku jiro, ka kalena dee laga soo saaray berida ah. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma udkurnii cinda rabbik, sayidkaaga agtiisa igu soo qaad oo warkayga inaan halkan ku xidhna, inaan gardarro ku xidhna, inaan beri ah, adugu si dee arsil xakiima walaa tuusiihi, qof wax garanaya diro ha dardaarin, bal adugu si aad ugu macnaysaba kii aad waxu yaro sheegi lahayd wuxuunu sheeg arrinkayga. Saas weeyo, saasuu markaa rabbiguna sayidkaben. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbihi, laba macno lagu fasiray marka. Damiirku Yuusufna waa u noqon karaa, waa loo celiyey, ninkii kale la diree meesha ka baxayna waa loo celiyey. Marka haddii ninkan ka baxay lagu fasiro, macnaheedu waxa weeye shaydaan baa wuxuu ilowsiiyey kii meesha ka baxay dikra rabbihi, ay dikra sayidihi, inuu xusuusiyo kii sayidkiisa ahaa arrinka Yuusuf. Ilaa wixii shaydaan iyo wixii xun oo dhami xagga shaydaankay ka soo fulaan, sidii ilaahayba nabiga uhi wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurah, shaydaan baa ilowsiiyey. Marka dikra rabbi, inuu sayidkiisii xusuusiyo arrinkii Yuusufba uu iska ilaawo, dee markii uu dabaashii galay, ilaa markii hore nin diiqadaysan buu haa dadka u joojinayo hareeraha eegaye, baxrulbuxuurkiibuu galay iyo qasrigii iyo qayladiisii iyo durbaankii iyo dabaaldegiibuu ka qayb galay, dabeedna xabsigii iyo wixii ku jirayba yeelkii halkaasuu ku ilaaway. Oo had iyo jeer dee qofku marka aanu ahayn qof waaci ah oo dareenkiisu wanaagsan yahay, wax soo maray iyo wax soo socda midna kama fikiree, wixii soo maray wuu iska ilaawaayo, wax miyir qababa haddaad aragta unbuu idhaahdaa. Marka ninkii baxrulqusuur fooqa iyo arrimihiisiibuu galayoo halkaasuu ku ilaaway. Markaasaa dabeedna xabsigii uu dhowr sannadood kusii jiray Nebi Yuusuf. Haddii Yuusuf nebi Yuusuf haddii lagu macneeyo Yuusufna fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi, shaydaan wuxuu ilowsiiyey Nebi Yuusuf inuu Ilaahay xusuusto, oo wuxuu xusuustay uun kii soo xidhay. Mid yaroo halkan kasii baxayo addoonana fariin buu usii faray. Arrinkiisu markii hore alla xusuusiyo alla bari buu kusoo salaysnaa, laakiin maanta way ka yaro leexatayoo markii uu dee muddo xabsigii ku jiray uu arkay iyadoo laga sii baxbaxaya isagiina uu dhex fadhiyo, ayaa intuu Ilaahay iloobay buu mid aadama ah fariin u fartay. Mid buu fariin u fartay bani aadama. Faansahu shaydaanu dikra rabbi. Yuusuf baa Ilaahay xusuustiisii ilaaway oo mid kalu xusuustay oo boqora. Marka taasina waxa ay keentay fa labitha fi sijni bidca siniin, inuu 7 sannadood ama bidcigu waa dhowr, 3 ilaa 9 inta ka dhaxaysa ayaa bidc la yidhaahdaa. Marka muddadaa inuu xabsigii ku jiro oo nooc waxa ku dhacay ciqaaba ama ganaaxa bay noqotay, maadaama uu xusuusan waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada macnoba way jiraan oo culimada mufasiriintu labada qowlba way fasirayaan. Marka waxa macnahan dambe uu rajaxayaa mar kastoo dhibaata ay kugu timaado, haddaa waa sida xadiidka nebigu tilmaamaya, haddaad dhibaatadaada iyo baahidaada hor dhigato oo aad ambiilka u dirataad ula cabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi arrinkaaga uu fududaynaya. Haddii laakiin aad baahidaada bani aadam hor dhigto, arrinkaasi maaro ma yeelanayo, ma furfurmayo. Marka midhka meesha laga fahmaya waa intaa. Ilaan kolkii hore dumarku ay ku jiqsiiyeenba waxau idhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay, Ilaahayow xabsigaasaaba ii dhaama waxanay iigu yeedhayaan. Dabeedna Ilaahay baa kala badbaadiyey. Iminkana halka ay kaga jiqnood waa taas. Labadaasba waa lagu fasiray. Sidaynu hore usoo ishaarnay, waxa ay kusoo ku heshiiyeen qoladii in la xidho Yuusuf xataa xiinin baynu soo marnay. Waxay yidhaahdeen ninkan inaga xidha ilaa intii muddo laga gaadhayo. Marka fa labitha fi sijni bidca siniin, xiinkii iyo muddadii waxay noqotay In laba xusuusan waayo 7 sannadood. Nebi Yuusuf toddobadaasuu ka soo laacay xabsigii oon la isba weydiinin, oon la odhanin yaa maqan iyo muxuu ku maqan yahay iyo talo warkiisii meel la ilaaway ha la soo daayo iyo waa alanbaqa unbaa lagu rido oo lagu dhaafay. Halkaasaa cadaalad darrada foolxumada ay leedahay ayaa taa ka muuqanaysa oo imtixaankii soo maray ee gardarrada uu ku xidhnaa nebigaas. Waayahay, markuu imtixaankaasi ka dhammaaday, Ilaahay waxa uu keenay xal kale subxaanahu wa tacaala. Isagaa Rabbi arrimaha fududeeya, qofka marka culays fuulana isagaa ka dabciya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay faraj buu siiyaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dadka muuminiinta haddaa Ilaahay ka cabsataan faraj buu Ilaahay idin siinaya iyo furdaamin, arrimihii dhoo dhan Ilaahay uu furdaamiyo. Ilaahay baa furdaamiyo, meel kaluu wax ka keenay. Wa qaala almaliku, waxa uu yidhi ninkii madaxda ahaa, innii araa, waxa aan arkayaa, sabca baqaraatin simaan, 7 neef oo shilshilis, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaaf, 7 weyda, wa sabca sumbulaat, 7 naasoo hadhuudhana waan arkayaa, khudrin cagaaran, wa ukhra yaabisaat, iyo qaar kale oo qallalan. Yaa ayuhalmala'u, dadkii madaxda ahaayow ee iga ag dhowaayow buuhi ninkii boqorka ahaa, aftuunii, bal iiga jawaaba, fii ru'yaaya, riyadaydan, in kuntum, haddii aad tihiin, liru'ya tacburuun, manaamka haddaa cabiri taqaanaan. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, adqaathu axlaam, waa xulmi isku dhex jira, waa riyo isku dhex jirta oon kala baxsanayn. Adqaathu axlaam waa riyo isku dhex jirta oon kala caddayn. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, ninkaagan madaxda ahow, bita'wiili alaxlaami, riyada si ay isugu dhex jirta tafsiirkeeda, bicaalimiina, kuwa yaqaana ma nihin. Wa qaala wuxuu idhi alladii najaa, kii nabadgalay oo minhumaa labadii nin ka mida, kii nabadgalaybaa wuxuu idhi, wadakara, isaga oo xusuustay, bacda ummatin, muddo dheer kadib ayuu Yuusuf xusuustay ee waxa uu yidhi, ana unabi'ukum, war anigaa idiin warrami doona, bita'wiilihi, manaamka tafsiirkiisae, fa arsiluunii, idira, meel baan tegayaa, ifasaxa. Ninkii madaxda meesha ka ahaa ee casiisba ka sii sarreeyey, waxay kutubaha aad ku arkaysa shuraax, waxaa la odhan jiray Rayaan baa la odhan jiray magaciisu. Wuxuu doonaya ha ahaadee, kii meesha madaxda ka ahaa casiisba ka sii sarreeyay baa riyo arkay. Riyadani waxa ay sheegaysaa 4 toddobaadoo lababa dhan isugu lifaaqan tahay ama isugu maran tahay. Waa 7 sac oo shilshilis oo 7 weydihii ay hafayaan iyo 7 naasoo hadhuudha oo cagaaran. Naasku waa kan dee arabakhida iyo hadhuurka iyo waxaan ka laalaaday ee markaa firidu ay ku taallo. Toddobadaa naasoo cagaaran oo 7 kaloo qallafsani ay ku dheggan yihiin, waa laba meeloodoo min 7 ahoo si uun isugu maran. Kuwaasina way iscunayaan, kuwana waa isku maran yihiin, lababa dhan bay isaga agdhow yihiin. Ninkii wuxuu arkay riyadaas inay riyo cajiiba tahay oo la yaab leh, aan mudnayn in laga aamuso, ku fiican in la cabiro. Dabeedna kuwii malay malow waa intii baarlamankiisii iyo wasiiradiisii iyo mustashaariintiisii iyo wixii waryaadhahe, waar manaankaasoo cajiiba baan arkaye, waar waxay yeelaysaan, bal ii cabira haddii aad dee taqaanaan cilmigeeda. Nimankii waxay ku jawaabeen, riyadaadu waa adqaaf. Adqaafku waa waxa isku dhex jira, riyadani ma kala cadda bayna. Sidaa daraaddeed annagu wixii yar kala cad ee wax laga fahmi karaanu cabirnaaye, boqorow tan noocanhe isku dhex jirta ma garanayna ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeeda. Saasay yidhaahdeen. Laba midhba waa suuragal, inaanay waxba ka garanaynin waa suuragal. Waxa kaloo suurtagal ah inay diidayaan inay ka nixiyaan, oo marka had iyo jeer dadka ama digtaytarada ama boqorrada ah ee aan caadiga ahayn ma jecla dadka ka agdhow inay ka nixiyaan. Waxay jecel yihiin kuwaa la shaqaynaya ka agdhowey inay ka yara farxiyaan oo warka iyo wixii la sheegayaba wax ka farxiya unu noqdo. Oo waxaa ka nixinayaa dee ilaa waa qof yididiilo faariqa buu ku socdaye, waxaaba laga yaabaa inay isaga isku seegaanba hadduu xaqiiqada u sheego.
Dabeedna haddii ilaa hadday u warramayaan, haddii ay go'aan u sheegayaan, hadday mar walba waxaa loo dhibaya hebel muxuu jecel yahay, waa la sii horboodayaa, dabeedna wixii uu jecel yahay unbaa loo sheegaya. Marka saasay u eegaanoo dabeedna waxay arkeen riyadan inaanay caadi ahayn, isagana si uun ay ugu maroorto. Dabeedna waxay dhahay inaga daaya odayga, haynagu dhaqdhaqaajinine, intii uu inagu xanaaqi lahaa ama aamaashiyo yidhi diladu ay ka xumaan lahayd, waar inaga daaya, inagu fasirine. Markaasay yidhahan ma naqaan adeer. Labada arrimoodba waa suuragal. Arrintu kolkay halkaa marayso, ninkii nabadgalay ee xabsiga ka soo baxay, kii la dilay mooye kii nabadgalay ayaa wuxuu xusuustay Nebi Yuusuf iyo manaamkii u cabbiray. Iyaga manaam buu u cabiro, manaamkii dee run buu noqday. Marka Yuusuf iyo aqoontiisii iyo ixsaankiisii iyo dadaalkiisii iyo fariintiisii iyo wixii o dhan buu xusuustay. Faylkii maskaxda ayuu dib u soo saaray. Kolkaasaa xusuus wadakara bacda umma. Kolkaasuu yihi waryaadheen, anigaa tafsiirkaa keenaye idira. Waxaad halkaa ka arkaysaa isaga laftiisu aqoon aanu haynin oo uu Yuusuf ka baadi doonayo ayuu doonayaa inuu guusheeda qaato oo uu iskaga dhisa ninka. Leanna Yuusuf baan u tegayaa ayaan warkan ka soo qaadayaa ma laha, ninkaasaa riyada yaqaana ma laha, ninkaasaa farriini soo faro ina sugaya ma laha. Laakiin isagaaba isnaadkii isu tiiriyey. Muxuu leeyahay? Ana unabiukum. Meeshii waa hebel iska dhisunba iskaga socota. Ana unabiukum buuri, waar anaa idiin warramaya, manaamkaba anaa cabiraya. Manuu cabirin dee, manuu cabirina, ninbuu u tego oo uu fariin u geeyo, fariin ka soo qaaday. Waa dhibkeeday leedahay. Dadku markaana Ilaahay iska dhisayna cid iska dhisayaan wax fara badan oo lala yaabaabaa ka imanaya. Erayga umma waxaynu soo marnay dhowr macno inuu leeyahay. Mar mudduu noqdaa, saynu suurati Huud ku soo maraynay, ilaa ummatin macduuda, muddo tirsan. Iyo halkan oo kale wadakara bacda umma, muddo dheer kadib buu xusuustay. Mar waxaa lagu tilmaamaa dad qarni nool ama dad isku wakhti nool. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa ummad, ummad macnaha jiil intii qarni joogta, qarnigan 100-ka sano ama wax ku dhow muddada ayaa lagu tilmaamaa. Mar kale waxaa lagu tilmaamaa diin ayuu macnaheeda noqdaa. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, taasi waa diintiiniyo waa diin keliya, ilaahaynuna waa keliya subxaana wa tacaala. Mar kale waxau noqdaa shakhsiyadda marmuuqa ah ama qaa'idka xulka ah ee sifooyinkii ummadda ku kala tagsanaay oo dhan in fara badan oo ka mida isagu isu geeyey, ama shakhsiga cajiibka ah ee sifaadkiisa qaaliga ay yihiin in lagu dayan karo. Inna Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim waxau ahaa ummad dhan buu ahaa. Marka macnayaasha kolba midka uu munaasib ku yahay xagga Qur-aanka dhexdiisa ama luqada Carabigaba ayaa lagu fasiraa erayga umma. Sidaa daraaddeed baanad u odhanaynin wadakara bacda umma, dee ummaddan uu ka dambeeyey waa maxay? Waa muddo kadib buu xusuustay. Markaasuu yihi ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun, anaa idiin warrami doonee war bal aniga hal ay diro. Ninkii saasuu codsaday. Waaya, ma adigaa warramaya? Haa. Bal waaye fasax baa tahaye, dee ka dhaqaajiyoo ninkan boqorka ahi wixii uu doonayay dee hala sameeyo. Ilaa mar walba ummaddu waxay ordaysaa raaligelintiisa. Mar hadduu aabbihii ummadda sheegtay, raaligelintiisa iyo muxuu doonayaa iyo riyadiisa in la hor ordo saasoo mar xabaashiisa laga shaqeeyo, mar fooqiisa laga shaqeeyo, mar riyadiisa laga shaqeeyo, mar raaligelintiisa laga shaqeeyo, halkaasay u socota. Qur-aanku waa kalaam baliiqa oo balaaqadiisa iyo fasaaxadiisu ay ka sarrayso ta basharka, aan marnaba la mid ahayn. Wixii markaa la iska fahmayo ama muuqaalkaa iyo xaaladdaa ku jira wuu iska dhaafaa. Kol hadduu ninkani tegay, dabeetana hadalkii laga bilaabay Yuusufu, Yuusufow laga bilaabay, dee waxaad iska fahmaysaa in la fasaxay, ninkii uu socday, dabeetana xabsigii uu tegay, Yuusuf buu la kulmay, kadib buu u qadimay Yuusuf arrinkan. Intaa waa la iska fahmayaa. Yuusufu buu ihi marka, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiq, waar ninkii runta badnaayow, aftinaa waxaad nooga warantaa fii sabci baqaraat, 7 neef oo lo ah, simaanin shilshilis, yaakuluhunna ay hafayaan ay cunayaan, sabcun cijaaf, 7 weyda baa cunaya, waa laba toddobaad oo isku raran, wa sabci sumbulaat, 7 naas oo raashina, Khudrin cagaaran, wa ukhra yaabisaat, iyo dar kale oo iyaguna qallalan oo ku maran. Bal labada afartaa toddobaad noo fasir. Lacallii arjicu ila annaas, waxaan u dhowahay inaan dadkii u noqdo oo aan madaxdii u tago. Lacallahum yaclamuun, likay yaclamuun, bal inay gartaanoo halkan manaamkan la fahmo macnihiisaa noo daran, taasaa noo daran. Waana sax weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu manaamka ka warramayay, saynu suuradda bilowgeediiba aan filaya inaynu soo xusnay, laba qaybood buu u qaybiyo: manaam wanaagsan iyo manaam xun. Markuu qofku arko manaam xun, waxaa la gudban inuu qowl iyo ficilba sameeyo. Marka u horreeya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi dhinaca uu qofku u jiifaha iska rogo, dhinaca kolkaa u jiiftay iska rogo, dhinaca kale isu rog. Saddex jeerna dhinacaaga bidixda candhuuf yaroo khafiifa ku tuf, macnaha wax aan badnayn ayaa saddex jeer ku tufaysa. Shaydaankana Ilaahay baad ka magan gelaysa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qowlkaa iyo ficilkaasaad israacinaysa. Wuxuu nabigu raaciyey cidna yuu u sheeginuu uga warramin. Markaa wuxuu sii dabadhigay fa innahaa laa taduruhu, waxba dhibaatayn mayso kolkaa. Kol hadduu qowlkaana sameeyo, ficilkaana sameeyo, waxba dhibaato ah kuma hayso. Waxaa halkaa laga fahmayaa bay culimmadu leeyihiin haddii wixii ka sii warwarramo inuu dhibaato keeni karo. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi qofku hadduu manaam wanaagsan arkana, manaamkaa fiicani waxa uu ku jiraa mubashiraadka, waxyaabaha qofka mu'minkaa u bushaareeya ama bushaarada awliyada Ilaahay ay leeyihiin weeye, manaamka isagu uu arkayo ama manaamka loo arkayo ee qof u arkayo wanaagsan. Marka sidiisaasa isagana lagu daynayaao wuxuunaad ula tegaysaa qofa ama isjeceshihiin oo aan kaaga bakhaylayn, ama qof aqoon diineed leh oo manaamka hadda ilaa waxaan oo dhan buu Qur-aanku ka warramayaa, manaamyadan Qur-aanku ka warramay miduun la eegto oo ama axaadiidta nabiga manaamkii ka soo arooray kusoo arooray miduun la eegto oo ku fasira, ama qof caalimo ula tegaya ama qofu jecelyahay. Waxaa kaloo athar sanadkiisu yaanu aadba u adkaanayna kusoo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam manaamku calaa rijli taa'ir, manaamku ama riyadu waxay saaran tahay shimbir lugtii. Shimbirkuna dee waa kan lugihiisa aad u dhaqdhaqaajiya. Marka shayga ugu horeeya ee lagu fasiro manaamka ayuunba arrinkiisu u dhacaa. Markaa dee haddii kolka hore qalad loo fasiro wuu isbedeli karaa. Innagana dhaqankeenna waxaad yar moodaa inuu maroor iskaga salaysan yahayoo manaam wanaagsan haddii innaga uu qofku arko si kalaa loo fasiraa, manaam xun hadduu arkana si kalaa loo fasiraa. Maalan haddii waxay ku leeyihiin Soomaalidu islaan hinaastay iyo wax u laqintay ma garanaynee, waxay yidhaahdeen haddii aad ku riyooto adiga oo aroos ah waad dhimanaysaa bay yidhahdeen. Waaya haddii aad ku riyooto adiga oo saxaro iyo wasakh ama diga sidaa ugu gelgelimaysanayana oo ku dhex jirana lacag baad helaysaa bay yidhahdeen. Markaasay soo dhawaatay bay adduunyadii. Waa dabarog weeye, dabarog weeye. Waanaynu dee soo arkaynay labadan manaam sida ay u soconayaan. Waxaa kaloo iyaduna wax la jirrabay ama jira ah, marna waa mid manaamku si kadisa uu qofku u arko, mar qofka maskaxdiisa wax kusii jiray buu soo dallaacaa. Oo maalan haddaad maanta arrin ka doodaysay ama xiiso badan uu kugu hayay ama culays badan iyo mushkilad arrin uu kugu hayay oo filimo badan, bigjaro badan maskaxdaadu ay qaaday, waxaa dhacaysa inuu maskaxdaada kusoo noqdo wixii aad maanta oo dhan arkaysa ama wixii aad caawa ka baqaysa. Haddii mas lagaaga sheekeeyo libaaxiyo, dee qofku wuu ku riyoonaya. Waxay ka baqaysa waad ku riyoota, wixii aad xiisaynaysa waad ku riyoota, wixii aad aad uga walaacsanayd waad ku riyoota. Taasoo kale maskaxdii baa reflection keenaysa oo dib u soo celinaysa wixii ama qaybta khiyaalku ay qaaday ama dee ishuba ay soo gudbisay iyo sawiradii dib bay u soo celisay. Waxaa labaadoo jira manaamka qayb ka mid ahoo caafimaadka qofka la xidhiidha, oo maalan haddii qofku uu cuno raashin calooshiisa khaldo oo calooshii ay xanuuntoon waxaan caadi hayn, dee habeenkaa isagoo ku casheeyay intuu dibaro uu waxsi noqdo oo raashinkaasi uu ku qarxa calooshiisa, iyadana sida dee qirayaan dhakhaatiirtuba manaam xun wuu arki karaa, manaam xun wuu arki karaya. Marka labadaa qaybood waa wixii aan ahayn kaa caafimaadka qofka wax u dhiman yihiin la xidhiidha Iyo kaa qofku marka horeba ishiisu ay haysay ama maskaxdu ay ka fikiraysay, labadaa wixii aan ahayn weeye ka laga hadlayaa. Qofkii ma xanuunsanaya, wuu caafimaad qabaa, qofkan waxaan maskaxdiisa kumay sii jirin. Manaamka labadaa ka madax bannaan weeye kan laga hadlaya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inuu nebigu ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam qofku manaamaanu arag inuu sheegtay inuu arkay, oo qofka ishiisa aragsiiya waxaanay arag ama manaam iyo riyo aanu arag yidhaahda. Manaamku waa erey carabi e, af Soomaaliga waa riye e. Riyo aanu arag qofka yidhaahda waan arkay oo kaasaan arkay oo kaasaan arkay, aakhiro waxaa lagu kalifayaa inuu xabad bariisa ama xabad heeda gunto. Dee mana gunti karayo. Hadduu gunti waayo waa la ciqaabaya. Waxaa la odhanayaa xabad bariisa gunu, dee miyuu gunti karaya? Marka macnaheedu waxa weeye waa la ciqaabaya, ilaa nooc been abuurada buu sameeyey, wixii bushaaraynayay ayuu ka been abuuray. Waa qof risaalad ka been abuuray oo kale, ilaa qayb nebinimada ka midabaa manaamkii lagu sheegay. Halkaasay maraysa. Marka way dhacdaa suufiisamka ama suufiyaasha qaarkoodoo shaqadoodu una iska noqoto manaam. Kii ka soo horbaxaydha warkaale waanu kugu riyoonnay, maxalay saad u duulaysaad u dabaalanaysa, bal noo mid kale u idhaahdo adiga waanu kugu riyoonnay, adigoo ay la garaacaya ah ayaanu kugu riyoonnay, ama caynkaas, ama xalay doofaar baad ahay, tola maxaad samaysay? Dabeetana wuu ka nixinayaa, markaasuu odhanaya misaasaan sheekh noqday intan oo. Marka adigu taasoo kale ayaan darro weyn bay leedahay in ha ku xisaabtamin. Wax lagu kaftamana ma aha, wax cid wax lagaga doonana ma aha, ama cid la iskaga dhisa manaamku. Manaamku waa kaas weeye. Waaya, waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam manaamka markuu ka warramayay, manaamku dabcan shay aynu wax ku binaynayna ma aha, shay aynu wax ku dhisayna ma aha. Sidaa aadaabtaa uu nabigu sheegay waa loola dhaqmayaa manaamka oo dariiqada waa la samaynayaa. Laakiin maala iminka haddaad aabbaha aragto manaam ku aragta ama hooyada oo uu idhaahdo waxaa iyo waxaasaa iigu darane, waxa iyo waxaa sidaa yeel, wax xukun lagu dhisaya maaha. Xataa haddaynu Nebi Maxamed aragna calayhi salaatu wasalaam oo uu Kudhaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xukum sharciya oo lagu dhisayaa ma jiro. Iyadoo weliba uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii aw faka'annamaa ra'aanii. Qofka riyo igu arkaa buu Nebi Maxamed yidhi waa isagoo ay arkay oo kale. Ina ashaydaana laa yatamahalu bii, shaydaanku aniga isuma kay egaysiiye buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka manaamka igu arka waa isagoo riyo waa isagoo oo muuqaalkayga arka oo ifka igu arkay oo kale. Ama fasayaraani, riwaayinka qaarkood siday sheegayaan, way arki doonaa aakhiro. Marka waa bushaaro weyn aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad aragto. Haddana hadduu wax kuu sheego sidii xadiidkiisan ifka uu inoogu sheegay aynuu qaadanaynin looma qaadanayo. Macnaheedu waxa weeye riyada wax xukum sharci ah oo lagu bineeyaa ma jiro xagga cilmiga sharcigeenna iyo axkaamta iyo fiqiga islaamiga ah ma jiro. Taas weeye intaasaynu maaragtay xagga manaamka inaan lagu samaynin gaboodfal iyo xadgudub. Dariiqada dhexe nusuustaa aynu soo akhrinay ay maaragtay u cabirtay ama u sheegtay xagga xukumkiisa, intaasaynu manaamka ka xusi lahay. Waaya, ninkii isaga ahaa wuxuu bilaabay haddaba Nebi Yuusuf calayhi salaam ayuu ishortaagay. Nebi Yuusuf buu la kulmay, xabsigii buu ugu tegay, manaamka cabirkiisii buu weydiinaya. Yuusufu ayuha sidiiq, Yuusufkii runbadanaha ahaayow, aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Waa afartaa toddobaad noo sheeg. Lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaan u dhowahay dadkii baan u noqon si ay u gartaan. Lacallii arjicu ila annaas, likay arjica ila annaas, lacallahum yaclamuun likay yaclamuun. War waxaan doonayaa dadkii inaan u noqdo, dadkiina inay cilmi ka helaan manaamka. Afartan toddobaad nooga sheekeen. Marka waxaad halkan ka arkaysaa magac buu ula baxay, laqab naanays wanaagsan buu ninkani ula baxay Nebi Yuusuf. Beenna maaha, waa run weeye. Waxa uu halkan ugu yimi runtii uu ku yaqaanay Nebi Yuusuf, oo dee intaasoo manaamkii hore uu soo cabiro run buu ku arkay. Xabsigay ku wada jireen run buu ku arki jiray. Markii hore inaa naraaka min almuxsiniin, samafalayaasha, liiska samafalayaasha iyo liiska runlahaba wuu ugu qoran yahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa runtaada iyo samafalkaaga iyo akhlaaqda wanaagsani way ku anfacaysaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu xusay qofku markuu runta ku dadaalo ee uu ku dadaalo ee uu kala joojin waayo, hawl kasta ha kala kulantee, yuktab cinda Allaahi sidiiq, Ilaahay agtiisa waxa lagu qorayaa run badane. Mar hadduu liiskaa runlayaasha galana, waxa uu raacayaa maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Dabaqada u sarraysa bani aadamka Ilaahay uu abuuray liiskaasuu ku biirayaa. Sidaa cagsigeed, qofku markuu beenta caadaysto, beenta caadaysto ee caadi isaga noqoto, waxa Ilaahay agtiisa lagu qorayaa beenaale. Dabeetana wuxuunu la soo daahirayaa un Fircoon iyo Abijahal iyo liiskooda ayuu ku biiraya. Marka wax la sahashan karo runtu ma aha, ee waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo dhaqanka qofka muslimka ah. Beentuna waa dhaqanka iimaan laawaha wey. Nebigani dee kolkii horeba sidii ay u yidhaahdeen muxsiniintaad ka mid tahay, isagu wuxuu ku ixsaan samaynayaa dacwadiisa, wuxuu ku ixsaan samaynayaa cilmigiisa, wuxuu ku ixsaan samaynayaa nasiixada iyo talada ummadda uu siinayo, kuma bakhaylayo. Wixii kale waa halkiisa uu codsanayaa, laakiin ixsaankii ay ku sheegeen baa lagu hayaa. Isagoon shardi ku xidhin ayuu aqoontii gudbiyey, waayo aqoontu waa ammaano, ammaano weeyoo ay tahay in ehelkeeda la gaadhsiiyo cid waloo ehelkeedaaba. Qaala markaa wuxuu ihi: tasracuuna, waxaa beeranaysaan 7 siniina, 7 sannadood, da'aban oo isku xidhiidhsan beeraha beerta. Famaa xasadtum, wixii aa goysaanna, fadaruuhu fii sumbulihi, naaskiisa ku daaya isagoo naaskaa ku dheggan, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa ta'kuluuna, intaa cunaysaana mooyaane, inta kale oo dhan kayd ha loo dhigo. Uma yaatii, waxaa iman doona, min bacdi daalik, intaa kadib toddobadaa sannadoodee barwaaqadaa waxaa ku xiga sabcun shidaad, toddobo abaara ah, ya'kulna, cuni doona, maa qadamtum lahunna, wax alla wixii aa u horu marsateena kayd ahaa ayay cuni doonaan, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa tuxsinuun, inta aa ilaashanaysaan, ama mimaa tuxsinuun, waxa aa dee shinnida ka dhigan doontaan hadhow, beeraha kale kusii bacrimin doontaan mooyaan, aa kusii beeraysaan. Uma yatii, uma 14-kaa sannadood kadib waxaa iman doona, min bacdi dalik, 14-kaa sannadood kadib waxaa imanaya sabcun, uma yaatii min bacdi dalik caamun, sanad baa iman doona, sanadkaasoo fiihi yuqaathu nnaas, dadka loo roobayn doono, macnaha la waraabin doono, roob badani u di'i doono. Wa fiihi yacsiruun, casiir badanna way samaysan doonaan sanadkaa barwaaqada jirta awgeed. Sidaasii buu markiiba u cabiray. Waxau ihi: war arrinkani labadan toddobaad iyo labadan toddobaad waxay ka turjumayaan meeshii waa arrin qeybka la xidhiidhe eh, waxa isa soo daba socda barwaaqo iyo abaar, waa sunnadii adduunyada oo laakiin si khayru caadiya imika xaalad adag ayay isu rogtay, oo dee markii hore sanad iyo sanad ama 2 sana iyo saasoo kale ahaan jirtee, iminka abaaro fara badan iyo barwaaqo fara badan ayaa isku xigi doona buu saasuu ku fasiray. Waaya oo waxaa cagaaran iyo waxaa shilis waxay ka turjumeen maxay? Barwaaqadii. Ilaan had iyo jeer goorta sida badan xooluhu naaxaan ay gashiga yeeshaan ama sarucu uu baxe ee dhir cagaaran la helaa waa barwaaqada. Sidoo kale wakhtiga dee abaartana dee daaqa iyo duunyada labaduba waxay noqdaan kuwo aan taransaninoo daaquna dee wax daaqaba lama helo ama wuu caddaadaa, xooluhuna weyd bay noqdaan. Tafsiirkaasoo iska sida waaqicaba ka muuqata ah ayuu ku fasiray. Wuxuu u sameeyey markaa kayfa yuwaajah alcaaqiba, cidhibta dambe sida loo waajahayana wuu raaciyey, ama xalkiina wuu u raaciyey. Macnaha wuxuu manaamku isugu jiraa inuu fasiro wixii iman doona una raaciyo wixii ay qaban lahaayeen labadaba. Marka wuxuu yidhi 7 sannadood beerta, macnaha toddoba barwaaqo ah iyo toddoba abaara keliya mu odhan, toddoba barwaaqaa baa jiree waxqabsada toddobada barwaaqadaa weeye. Toddobada barwaaqadaa waxqabsada oo beerta, 7 siniina da'aban, da'abku waa xidhiidhsan, toddoba barwaaqo ah oo isku xidhiidhsan baa iman doona. Wixii aa goosataan fadaruuhu fii sumbuli, iyada oo hadhuurkaa iyo arabakhidaa iyo firida aan la tumin ee naaskiisa uu ku yaallo, ku daaya naaska. Intaa cunaysaan waa tumaysaan, ilaa qaliilan mima ta'kuluun, intaa cunaysaan mooyaane. Intaa cunaysaan dabcan waa la tumaya, laakiin inta kale waa sida ay kayd ahaan ku fiican tahay, Si uu wixii dee hawada uga asturnaado iyo wixii aafayn lahaa cayayaanha ha la kaydiyo, naaskiisana ha ku rasaysnaado, yaan la tumin boon laga saarin firidiyo meesha uu ku lifaaqan yaan la kala saarin. Toddoba adadag baa imanaya oo abaaro cunaya wixii ha kaydiseen. Dabcan dee abaartu wax ma cuntee, dadka wax cunaa, laakiin marka had iyo jeer laga warramayo wakhtiga ayaa la yidhaahdaa abaartaasi waxaasay yeeshay, wakhtigaa loo yar tiiriyaa mararka qaarkood isnaadka. Marka abaartana cunaysa, dadkiibaa cunaya, dadkiiyo dunyadii. In yaroo mimaa tuxsinuuna intaa dhiganaysaana, oo intanna waxaa loo dhiganaya waa intii noqon lahayd ha dhowto shinnida ee lagu daadin lahaa beeraha. Marka horena intaa cunaysaan la soo baxa, macnaha tunta, inta kalena dhiga. Intii aad dhigteenna 7 ilaa 7 la isu qiyaasaya. Nidaamkaasi buu sheegay. Intaasi waa ninkii madaxda ahaa riyadiisii buu cabiray. Marka dee Ilaahay baa wuxuu sheegaya, waa rasuul Ilaahay. Sanadkii 15aad, labada afraad kolka laga gudbo, ayuu sii fasiray: uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaas. Qawdku waa waraabinta, isna dadka la waraabin doono oo isaga laftiisu barwaaqo laga raysan doono abaartii hore. Wa fiihi yacsiruun, dadkuna casiir iyo sharaab ay samaysan doonaan. Waa balaan Ilaahayna u laqimuu ku jiheeyey oo 14 sannadood ayaa arrintaasi ay noqotay iyo sanadka 15. Ninbaa kitaab ka qoray aan arkayay qisada Nebi Yuusuf, macnaha min xayu liqtisaad, iqtisaadka iyo usaska, arkaanta uu leeyahay iyo asaaliibta uu raacay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Arrinka kolkuu halkaa maray waxaa ismuujisay aqooni. Aqooni dee maalin bay da'daabaa la yidhi oo marka shayga aqoonta la yidhaahdaa isma qariyo. Aqoonta ehelkeedu inkastaba ha isqariyo qofku wuu iska muuqan doonaa. Sidaa daraaddeed baahidii baa timid. Cilmigana waxaa loogu baahan yahay si ka badan sida cunnada iyo cabidda loogu baahan yahay, si ka badan baa cilmiga loogu baahan yahay. Dadkan had iyo jeer iska hooseeya, mustawahoodu liitaa, marka ay ku jiq noqoto ayuunbay baahida cilmiga aada u dareemaan. Laakiin qofka mu'minka ahi mar walba wuxuu dareensan yahay cilmigu in goor walba loo baahan yahay oo aan laga maarmi karaynin wakhtinaba, haddaad soo jeedo iyo haddaad huruddo labadaba. Waaya, wa qaala almaliku, ninkii madaxda ahaa wuxuu ihi: ituunii bihi, warbalii keena Yuusufka ah, Yuusuf laftiisa ii keena. Falamaa jaa'ahu rasuulu, ninkii loo soo diray kolkii uu Nebi Yuusuf u yimi, qaala wuxuu Nebi Yuusuf yidhi: irjic ilaa rabbik, ninkii madaxdaada ahaa niyow ku noqo, dhambaalwalahan la soo dirayow kii madaxdaada ahaa ku noqo. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, dumarkii arrinkoodu muxuu yahay, allaatii dumarkaasoo qatacna aydiyahunna, faraha iska jarjaray, bal arrintoodii ha la caddeeyo. Inna Rabbii, Ilaahaygu, bikaydihinna caliim, shirqoolkooda aad buu u ogsoon yahay. Wakhtiga had iyo jeer dadka noocaasoo kale ahee sida yar cawajkaa wuxu xukumaya, marka ay cid u baahdaan waa ii keena wey, aan u tagayo, muxuu xaq u leeya ma jirta, war ninkan waan u baahnahaye, bal hala ii keena buu yidhi, hala ii keeno, anaa baan ka maarmaynin. Wuxuu arkay wixii ag fadhiya wax ay dhaqaajin kari waayeen inuu isagu dhaqaajiyey. Dabeetana baahidiisibaa miiska saaran, war bal aan hela buuhi, aan helo. Wuxuu soo diray rasuul. Rasuulkani kii lagu saliyayay maahee, waa mid kaleo iska soconaya. Waaya, marka waa nin dee fariinsida ama dhambaalwo leh un wey rasuulkuyo fariin qaaday. Waararo dhaqaajiyo, ninkii Yuusuf u tago, xabsiga u tago, soo baxdheh, weliba waxaa ku doonaya ninkii meeshaba haystay. Intaasoo uu ogaa dad dhan inay waxu ahayd. Qaarkood baa aad u farxilaa marka laga lagu sii daayo, qaarkood baa kasii farxad badan marka lagudhaa kii u weynaa ama kii ku xidhay baa ku doonaya, laftiisi ayaabay naftu ka baxaysaa inuu jannadii la geliyey ula eg. Dabeetana wuxuu dee yaqaanay wax soo carara ama yimaada ama ku farxa mooyaane wax kale inaanay jirin. Ninkiina wuu hortago, wuxuuhi: waar Yuusuf, dee waa lagu doonayaaba, waanaad baxaysaa, waana lagu doonaya. Wuxuu ugu jawaabay kolka: warood ninkii kulahaa ku noqee, sayidka ku ahaa ee aad sida Ilaahay looga tala qaata uga tala qaadan jirtay ku noqo, oo waxaad tidhi arrinkaa la caddeeyo, anoo beri ah oo calalmala ummadoo dhan ay og tahay inaan beri ahay mooyaane, anigoo calaamad su'aalkii iyo tuhmaaddii ay saaran tahay ma soo baxayo.
Bal haddaba dumarkii gacmaha isgoogooye sababtooda la igu soo xidhay, arrinkoodu muxuu ahaa? Ma anaa saxnaa, ma iyagaa saxnaa? Ogeysiiskaa idaacadda ha laga sii daaya buui, ogeysiiskaas ha baxo, kaa aan garanna buuri, warkaasi ha caddaado. Oo tii kale muxuu kuwan faraha isgoogooyey imra'atulcasiis kumay jirin. Tii u horraysay ee isaga dulbaxdee dawshadu ka bilaabantay, taasi kumay jirin kuwan faraha isgoogooyey. Marka muxuu taa ugu dari waayey liiska uu kuwan unu soo qabsaday? Laba arrimoodba waa iska suuragaloo inuu taa ka yara gabaday, laba halkii laga raacay mushkiladeedaa badnayd iyada oo nooc mujaamala iska noqotay, iyo in taa warkeedu marka horeba iska caddaayoo la ogaa oo ninka iyada qabay uu ogaa, dumarka hortoodiina ay ka qiratay in isagu uu beri yahay iyadu ay doontay. Taa warkeedu wuu caddaa, laakiin kuwan baa wax ku yara dam ahaayeen oo arrinkoodu asturnaa. Marka taa wuu caddaayo, kuwan kalena ha iscaddeeyaan in arrintu taa tahay, labadaba waa iska suuragal. Saa daraaddeed buu iyaga xaaladda ku gaar yeelay. Inna Rabbii bikaydihinna caliim, Ilaahay unbaa yaqaana shirqoolkooda bal arrinkooda ha la caddeeyo. Taasiba markaa waxa ay aad arkaysaa qofka mu'minka ah waxa aad iyo aad ugu daran cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa aada ula weyn. Maaragtay dhibka jidhkiisa soo gaadhaya waxa uu dareemayaa dhibka dhegtiisa iyo sharaftiisa soo gaadhaya inuu ka daran yahay. Sidaa daraaddeed ayaa qofka haddii aad dhaawacdo dhegtiisa iyo sharaftiisa iyo haddaad jidhkiisa dhaawacdo, laba dembi oo isku mid ah ayay noqonayaan labaduba. Nabiguna uu israaciyay calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkood sharaftiisa dhaawacdood caydaa waa alla ka fogaansho iyo faasiqnima buuli, adigoo la dagaalamaana waaba gaalnimo. Qitaal macnaha qatli maaha xataa, waa qitaal, labada masder baa kala duwan, waa la dagaalam. Idinkoo wax isweydaarsado gacanta u qaadaana waaba gaalnima buuli. Marka sidaasaa sidaad uga qofkan uga feejiganta ama isaga ilaalinayso inaad dhiiggiisa aad waxyeesho ama rasaasaad ku furto, sidaad isaga ilaalinayso carabkaagu inuu rasaas ku furo oo uu sharaftiisa dhaawacana ka ilaali, ila waa laba dhaawac labaduba. Marka sidaasaa ayaa aad iyo aad u habboon qofku inuu sharaftiisa aad u ilaaliyo, ku xisaabtamo rasiidka iyo kaydka weyn uu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba inay sharafta tahay. Qaala markaa ninkii dee wax kale uma furne, xaggii dumarku u jihaystay. Dumarkii iyaga ahaa ee laga gabaday iminka waa la soo ururiyey. Qaala wuxuu uhi: maa khatbukunna, arrinkiinnu dumarow muxuu yahay? Id raawadtunna Yuusufa can nafsi, markii Yuusuf naftiisa ka doonteen, arrintiinna bal ka warrama. Qulna waxay idhaahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Maa calimnaa calayhi, kuma ogin, min suu'in, wax xumaana, wax xumaana kuma ogin, wax ceeba Yuusuf ma leh. Qaalat imra'atu alcasiiz, ninkii Casiis la odhan jiray xaaskiisii balaayaduba ka kacday ee wax soo bilowday baa waxay tidhi: al'aana imika xasxasa alxaq, xaqii wuu caddaaday, wixii isku lifaaqnaa way kala baxeen. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa naftiisa ka doonay. Wa innahu la min asaadiqiin, isaguna wuxuu ka mid ahaa kuwa runta badan, runlayaashuu ka mid yahay. Sidaasibaa markaa arrinkii ku ururay. Dumarkii markii hore arrinkooda la yara asturayay, asturidi ma jirto, kursigiibaa la isugu yimi, kursigiibaa wax ka bidhaameen, kursigiibaa wax ku soo jahaysteen. Dabeedna iyagii baa loo gacan haadiyey. Waxaa la yidhi: maxaa arrinka Yuusuf ka warrama? Waa idinkii jeclaadeen naftiisa ka doonay, dumarow ka warrama. Markhaatigii bay fureenoo waxay yidhahdeen: wax xumaana kuma ogin ninkaa, wax xumaana kuma ogin. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa, fadlina waxaa la yidhaahdaa ka uu cadowgu kuu qiro. Qofka nasiixa ahi fadliga uu kuu qiro waxaa ka sii cajab badan ka uu cadowgaaga ahee kaa hor jeedaa fadliga uu kuu qiro, ilaan col buu kula ahaaye. Hadduu fadli kuu qiro, fadligaasi waa mid aad u weyn. Waaya, xumaan kuma ogin. Si gaara waxa u soo booday tii Casiisuu qabeen, Saliikha lagu sheegay magaceeda. Waar iminka xaqiiba caddaaday, wax la qariyaa iminka ma jiro, wakhti dheer baa ka soo wareegay. Dee calalmala ayay ka qirato, waxay tihi: anaa doonay, been baan sheegay, isna run lu ahaa. Bi haadihi albasaata arrinkuba saasuu iskaga dhib yar yahayba. Qofku wuxuu xishoodaayoo afka gacanta saaraayo uu ka warwareegaa xumaan iyo ceeb marka diin iyo damiir jiraan, laakiin haddii kale waaba laga yaabaa tumasho iyo Ifsaad iyo dil iyo dhac iyo khiyaamo iyo waxaa qofka aan diinta lahayn wuuba iskaga faanaaba. Kuwanina fagaaribay ogeysiiskiibay sii daayeen, tanina iyadaaba alaana xasas xaqu bay leedahay, arrinku waa cadiya, aniga igu ogaada, taasayba iska leedahayba. Nimankii dhammaan madaxda ahaa dumarkii ay qabeen waxay idhahdeen idaacadda naga sii daaya oo dee ogeysiiska ku bixiya oo dadku ha ogaado inaannu annagu ibtilaysnayn, isaguna uu beri ahaa. Marka waa ayaandarrada iimaan la'aantu ay leedahay weeye. Qofka laakiin muuminka ahi marka ceebi ka dhacdo waa khajilaayoo Ilaahay iyo ummadaba wuu ka xishoodaayoo waxa uu sameeyey wuu ka toobadkeenaa, wuu asturaa, markaasuu madaxa foororiyaa oo uu aada uga warwaraa, laakiin kuma buri kaasoo dadka uma sheego, uma qirto. Sababtan haddaba uu u soo celiyey nin Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ahayd taa aynu soo aragnay. Wuxuu baadi doonayay maanta in loo baahan yahay, laabudda min alistifaadati min alfuras, waa lagama maarmaan fursadda iyo jaaniska in laga faa'iideeyo. Marka wuxuu arkaya maanta kol haddii loo baahan yahay, maalintii ay wax qarin lahaayeen ama ay wax dambabasi lahaayeen nimankani inaanay ahayn, laakiin ay ku qasban yihiin mar hadday u baahan yihiin inay warka caddeeyaan, saas uga faa'idaysa. Waxaa inooga muuqanaya halkan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waana sababaha loogu sheegayo Nebi Maxamede, sabirkiisa aad u badnaa. Oo ambiyada safraysa may ahayn oo keliya Nebi Ayuub. Nebi Ayuub isna 7 sanuu ku jiray baa la idhaahdaa imtixaankii jidhka ka soo maray iyo ehelkii iyo maalka iyo cudurkii soo gaadhay. Inkastoo cudurku sida lagu sheegay iyo dirxibaa galay iyo waxaasi aanay ahayn, cudur adagunbuu iska ahaa, iyo xaaskii oo ka dhintay iyo xoolihii oo ka dhintay. Taasi baa jirtay. 7 sanuu halkaa isagu la soo jiifay imtixaanka oo koroskiisu 7 sanu ahaa, nebigana 7 sanu ahaa intanuu xabsiga ka laacay. Labada imtixaanba saas ahayn, labadooduba way sabreen. Isagoo muddadaa 7da sano ku jira oo dulmi halkaa ugu jiray iyo diiqad ayuu haddana leeyahy warka caddeeya. Nebi Maxamed baa fadligaa u qiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullaahi Maxamed nebiyaduu faalleeyayoo rasuul Nebi Ibraahim buu faalleeyey, markaasuu Nebi Luud faalleeyey, kolkaasuu Nebi Nuun. Sidoo kale wuxuu soo qaaday isagana markii uu marayay Nebi Yuusuf ayaa wuxuu yihi Nebi Yuusuf halkii markii loo yeedhay uu diiday, uu yihi arrinka ha la caddeeya, haddii aniga la ii yeedhi lahaa waan iska soo bixi lahaa buui, waan iska soo bixi lahaa. Nin 7 sano xabsi ku jiray oo la yidhi waar soo bax, arrinku ha sii cadcadaa, dee bilaa la caddayn baayba, bilaa la iska aamus sidii horeba loogu aamusay. Marka nabigu wuxuu leeyahy wallaahi haddii marka aniga la ii yeedhi lahaa la ajabtu daaci, kii yeedhaya waxaan odhan lahaa war ina mari. Markaa wuu iga sabir badnaa, nin cajaa'ib badan buu ahaa, wuu majeeranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta la doonayaana waaba taa weeye. Dee Maxamed adiga ceelna laguguma ridin, jeelna laguguma qufulin, qasrina gabadhi kugumay xidhanin, intanaa Yuusuf soo maray, dee adiga intan miyay Qurayshi ku soo maraysa? Maya buu leeyahay, aniga imay soo marinini, dee sidiisaasoo kale halkaa haddaan gaadho waabaan anigu ka nafisin lahaa buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixo Bukhaari ku sugan, waayo kitaabu tafsiir uu ku qoray Imaam Albukhaari. Wuxuu haddaba Nebi Yuusuf sheegayaa sababta uu u codsaday ilaa warka la caddeeyo cidda khaladka lahayd inaanu baxayn. Markaasaa wuxuu uhi daalik facaltu daalik, arrintan waan sameeyey oo shardigan aan ku xidhay bixidayda, liyaclama si uu ogaado annii anigu lam akhunhu bilghayb, lam akhunhu inaanan khiyaamaynin bilghaybi isagoo maqan, inaanan khiyaamayn si uu ogaado, wa anna Allaha Ilaahay laa yahdii kayda alkhaa'iniin, kuwa khiyaamada badan shirqoolkooda Ilaahay ma jiheeyo, laa yahdii ma hagaajiyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khiyaamada sameeya shirqoolkooda Ilaahay ma hirgeliyo. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma beriyeelayo, ina annafsa nafta bani aadamku la ammaaratun bisuu, mid xumaanta aad u farta qofka weeye, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbii, cid Ilaahaygu u naxariista mooyaane. Ina Rabbii Ilaahaygu ghafuurun raxiim, mid dembiga dhaafoo naxariista weeyaan buu leeyay Nebi Yuusuf. Waanaan idiin sheega sababta nin macangagana mayi, xabsigana ma xiisaynayo, kuma dalxiisayo, laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye waxaan doonayaa inaan isbaraxo oo ninkii sharafta ii sameeyey iyo karaamada isagoo xaaskiisii qeyb ku suganoo maqan inaanan khiyaamaynin ee iyadu ay khiyaamada lahayd si ay u caddaato. Waxaana iska macruufa qofka khaa'inka ah kaydkiisa Ilaahay ma hagaajiyo, laa yahdi, ma hagaajiyo, ma toosiyo. Waa run, dee iyadaa khaa'inada ahayda kaydkeedii wuu fashilmay. Dumarkani khiyaamay sameeyeenoo raggoodiibay khiyaamaynayeene, dee kaydkoodii waa kan fashilmay.
Marka waxaan ku kalsoonaan ogahay buuhi qofka khaa'inka ah wixiisu inaanay hirgelayn baan ku kalsoonahay. Marka iyana saasay ku fashilantay, iyana saasay ku fashilmeen. Saasaana markaa igu kaliftay inaan shardigan dhigo. Waxa labaadoo markaa uu bilaabay tawaaducii rususha. Dad kibro isamaano maahae, waxa weye uu isdhuldhigaya. Dabeedna wuxuu naftayda ma beriyeelay, wamaa ubari'u nafsi, anigu naftayda ma beriyeelaya waxay qabto ee waxaanaanay qabin kolka hore. Nafta bani aadamkuna sideedaba waa mid xumaanta aad u farta qofka, ilaa cidda Ilaahay u naxariista mooyaane. Marka macnaheedu waxa weeye isagu wuxuu ku jiraa liiska dadka Ilaahay u naxariista ee naftiisii aanay farin xumaan. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftiisu xumaan may farin, Ilaahay baa u naxariistay, naftiisu waxay qabta kama beriyeelayo. Laakiin dabiicadda basharka inaan loogu soo hagaagaynin sida khaaliqa, laakiin makhluuqu simbirraxooyin iyo gafafuu leeyahay ayuu nabigani tilmaamaya. Oo haddii maanta warbaahinta laga sii daayo cid waliba ogaatay inuu beri yahay oo arrinkaasi uu isu baxay, waan wuxuu leeyahay hadda annagu bani aadam iyo basharun baanu nahay, naf baa inagu jirta shaydaanku ku lifaaqan yahay qofka waxuun faraysa. Saasuu markaa wuu tawaaducaya, tawaaducaya. Qur-aankuna saddex qaybood buu nafaha ka tilmaamayoo tani waa tanoo annafsu alammaara baa la ydhaha, naftii qofka faraysay xumaantay ku dhiirigelinaysa. Suuratulqiyaama bilowgeedana Ilaahay waxa uu tilmaamay annafsu lawaama, naf qofka canaananaysa. Suuratulfajrina Ilaahay waxa uu ku xusay yaa ayatuha nafsu almutma'inna, naf degan oo xasilan. Marka kolka waa saddexdaasi culimada qaarkood waxay leeyihin waxay tilmaamayaan marxaladaha nafta. Kolka hore naftii ammaara bay noqonaysa, waa mid iyadu ku abaabulayso, kicin kugu samaynaysa xagga sharka oo shaydaankana kaashanaysa. Marka haddaad gaashaanka u qabato aad iska difaacdo, waxa ay isu rogi kartaa allawaama, mid ku canaananaysa oo marka dambe xumaanta diidanoo shayga wanaagga ah kugu garabgalaysay noqonaysa. Marka ay taa dhaaftana mudma'inna bay noqonaysa, naf xasilan oo maaragtay degan bay noqonaysa. Waaya, a'immada qaarkood baa waxay ku fasirayaan labadan aayadoodba erayadan ka muuqanaya inay yihiin war Ilaahay uu inooga warramaya maqaaladii gabadha Casiis uu qabay, oo iyadaa waxay leedahay si ninkaygani uu ogaado inaanan khiyaamaynin, kaydka khaayinkuna aanu sidaa noqonayn, naftayda ma beriyeelaya, waxaan way qabtay sidaasoo kale. Ibnu Taymiyana qowlkaasaabuu risaaladka alifuu hiilinaya, laakiin qowlkan hore ka waadixsan. Maqaaladan cidda odhanaysa Ilaahay uu ka sheegay ee arrinka ku sababaynaysa waa Nebi Yuusuf, oo sababta uu sidan u sheegayna ay tahay sababtu ninkan u celiyey. Wa qaala almaliku, ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi, iituunii bihi, ii keena Yuusuf, astakhlishu linafsi, naftayda aan ku gaar yeelo, la taliyo gaaruu ii noqonaya. Waaba loo keenayba, wuu soo baxay. Falamaa kallamahu, kolkii uu la hadlay ninkani Yuusuf, qaala wuxuu yidhi, innaka adigu alyawma maanta ladaynaa agtayada makiinun mid derajo labaatay, amiinun oo laga aaminay. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii waxaad ii magacowdaa calaa khasaa'ini alard, qasnadaha dhulka iyo kaydka, innii anugu xafiidun waan ilaalinaya, caliim aqoon baanaan u leeyahay. Saasiibaa arrinkii u noqday. Ninkii markaa wuxuu yidhi Yuusufa la soo saaro, marka la soo saarana suuqayaan lagu sii daynin, laakiin la ii keeno, aniga hay soo gaadho, anigaaba astakhlisu linafsi, gaar buu ii noqonayaa, mustashaarintayda iyo la talintayda ayuu noqonayaa. Waa min fadlillaah, Ilaahay baa meesha wax ka wada. Sidii Nebi Muuseba Ilaahay uu sanka uga soo geliyey Fircoon, Fircoonoo ilays ku raadinaya, dadkaba wuxuu u leynayay Fircoon si uu Muuse u helo, si uu Nebi Muuse u helo ayuu dadkao dhan u leynayay. Dadkoo dhanna wuxuu u leynayay si uu u joogo oonu kursiga uga tegin. Dabeetana isagii oo soconaya oo weliba aad u daciif ahoo liito, ilmo yaroo mujo ah ayaa la yidhi waa kane hoo. Wuu qaaday, gacantiisaa lagu koriyey oo lagu barbaariyey, gacantiisaanu markaa ku burburiyey Nebi Muuse mamlakadiisii. Marka arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayee, kuma hayaan dad dhugdhuglayaalahoo waxaanay ahayn isu qaatay, gacanta kuma hayaan. Marka ninkan isaga ahay halkan uu soo fadhiisiiyey, naftaydan ku gaaryeelaya, uu la hadlay Nebi Muuse, Nebi Yuusuf buu la hadlay. Waa ninkii halkaad og tahay joogaee aan la arki jirine, weliba haddii la idhaahdo ninkani waa Rayaankii meesha ka madaxda ahaa, Dee casiisoo wasiiraha ama ra'iisul wasaaraha waa laysla soo dhaafay oo isaga laga soo gudubee kii u sarreeyey buu ag fadhiyaaba taagan yahay. Waayo addoonnimo ilaa kursi ilaa mustashaar ayuu usoo booday. Maqaaladuu u dhiibayna waxa weeye maanta alyawma. Waxaad arkaysaa maalmo kusoo maray way jireen. Yuusufow, maalmaad maxbuus ahayd, maalmaa lagu eryanayay, maalmaa lagu dacaydaynay. Alyawma maanta maalma iskuma jiraana, maalmo hore way kusoo mareene. Bal wixii horaa lagaa dhaqdhaqayaae maanta laba darajaad leedahay, makiin amiin, makiin duu makaana, agtayda miisaan baad ka leedahay, ma fududay. Amiinna waa tooni laga shakisan yahay, ma ihid. Labadaa nin loo yidhi oo iska caadiya dee wuu kala badbadan lahaa, maryahana wuu dhigan lahaa, wuxuu odhan lahaa yaa mawlaay wa yaa sayidi ana khaadimuka almutaac, sida ahay dad badani sameeyaan. Waryaa war aniguna mar haddaad halkaabay gaarsiisay dee anna addoonkaagii ku adeecaya iyo khaadimkaagii kuu shaqaynayaana jasaakallah. Dee wax fara badan buu dee ninka isagu doonaya cuncun iyo inuu meel helo, meel dabada inuu la helo ninka doonaya uu dallaco, dee waxaasuu daldali lahaaba isaga kuma agtiisa ma taallaba. Ninkanay la weyntoole kanaanku siiyo kanaanku siiyo, isagaa waxaan akhriyaya. Laakiin bal halkuu Yuusuf kaga dhuftee, arrintan uu ka hadlayaa ma aha mid isagu uu wax ku doonayo, laakiin ummaddii u warwaraya inuu badbaadiyo. Ile qofka muuminkii waa qof u socda badbaadada basharka eh, tiibuu ka hadla. Markaa wuxuu ihi khasaa'inul ard, waxaan doonayaa xilkaadii magacaabaysa, waad raalli ah, waad ku mahadsantahay. Iyo dee waxaaynu sheegnay midna muu odhana, wuxuu ihi waxaan doonayaa inaad ii magacawdo kaydka iyo qasnadaha ummadda inaan madax ka noqdo. Waxaanaan arrintaa u codsanayaa, aqoonna waanu leeyahay, ammaanana waanu leeyahay. Tii markuu u dhiibayna isagu kamuu xoolaysanin, waxna kamuu kasbanine, dee 15 sannadood balaankii ummaddu ay ku badbaadi lahayd eryadaa dadka ku nool ilaa 7 dowladood in ay imika ka taliyaan dadkii ku noolaa ayuu ka soo saaray abaarihii iyo dhibaatadii, istaraatiijiyadii dhaqaaluu dhigay oo isagu dabcan dhibaato uu ku qabay, wuxuu ka dheefayna aanu jirin badbaadinta ummadda mooyaane. Marka sidaasi buu nebigaasi yidhi. Mustafaadaadka kolley waxaad arkaysaa laba arrimoodba inay ku jiraan oo kaambaynna uu galay oo uhi booskan ii dhiib, xoogaa uu is-ammaanay, labada arrimoodba way ka muuqanayaan. Sharcigana mar hore dee waxaad ka haysay maaragtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ama aayadduba dee labada arrimood wax laga sheegay. Walilxadiidi baqiya bacda leyla insha allahu tacaala, jawaabahooda habeenka dambe inuu dhigan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.